Maamulka degmada Beled Xaawo iyo laamaha amniga degmada ayaa gaarigan aad arkaysaan waxay ku wareejiyeen mulkiilihii lahaa oo horay kooxda Al-Shabaab ay uga dhaceen. Gaarigan oo ay muddo Al-Shabaab gacanta ku haysteen ayaa waxaa markii ay qabsanayeen uu usii socday dhanka magaalada Garbahaarey, isagoo ka ambabaxay magaalada Beled Xaawo. Ka gadaal waxaa gaarigan gacanta dib ugu dhigay ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo, kuwaasi oo duleedka degmada Beled Xaawo dagaal adag kula galay kooxda Al-Shabaab. Baabuurkan oo mulkiilihii lahaa uu aada ugu baahnaa ayaa maantay waxaa dib markaasi gacantiisa ugu celiyey maamulka degmada Beled Xaawo iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo. Mulkiilaha lahaa gaarigan oo sheegay in markaasi gaarigiisa ay dhac ku haysteen kooxda Al-Shabaab ayaa u mahadceliyey ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Beled Xaawo, waxaana uu sheegay in gaarigiisa lagu wareejiyey.
Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha nabad sugidda waa u hambalyaynahayaa, iyadoo gaari muddo badan iga maqnaa ay igu wareejiyeen maanta. Dee Ilaahay ha la jiro furihiisiyo la isiina waka dowladda Soomaaliyana dhammaan waa u mahad celinaya.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beled Xaawo Axmed Barre iyo taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo Cabdiqaadir Xuseen, iyagoo ka hadlayay kulankan gaariga loogu wareejinayay mulkiilihii lahaa, ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Baabuurkan aad arkaysaan waa baabuur shacabka Soomaaliyeed uu lahaa oo nimanka nabadiidka ay ka dhaceen. Maantayto ayagii oo ku shaqaysanayo oo haysto oo duurka dadka ku gumaadahayo. Furihii baabuurkana wakaa maanta waxaa gacanta ku haysta mulkiilihii lahaa baabuurka. Taasna waa guul ay soo hoyeen ciidamada qalabka sida, khaasadan kuwa nabad sugidda ah. Maanta aan ku naaloon karno, kuna seexan karno, kuna bogaadinayno waxa ay noo
Baabuurkan shacbi baa lahaa, ummadda Soomaaliyeed baa lahaa, nin ka mid ah ee ku xamaalanayay. Runtii nimankii ugus runtii khawaarijta ahaa ayaa xoog kaga qaatay, ka dhacay. Runtii ku xamaalanayeen, ummadda Soomaaliyeed kalena ku dhibaateynayeen. Ilaahay wuxuu xugmay maaragtay arrintaas inaan ka jawaabno, goobahoodiina ugu tagno, baabuurkan aan gacanta kusoo dhigno. Maaragtay ay Allah subxaana wa tacaala qadaray. Maantana waxaan ku wareejinaynaa muwaadinkii lahaa ee Soomaaliyeed. Runtii annaga waxaan u taagannahay waa difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo runtii naftooda iyo maalkoodaba.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.